Hawshaas dantaada ku dhex jirtaa adiga ma aha, laakiin waxaan qofkan aad kaga dayanaysid ma ahan, iyo waxaa isaga aa isleedahay wuu sameeyey samee, iyo isaga la challenge garee, iyo isaga yuu kaa badinin, iyo isaga yuu kaa hormarin, iyo isaga la tartan, iyo isaga ka carar, iyo isaga hormar ma aha. Isaga wax qabsado adigu uu kayasaayo, ama isagu waxba uusa qalbida iyo niyadda uu iska jibiyo, isleeyahay waxba ma qabsan karo, oo isagu qof waxba aan qabsan karin iska dhig, adiguu xanuunka kugu daaranin. Adiga qofkaas xanuunka uu qabo adiguu kugu daaran, ka fogow adiga. Waxaadna ogaataan oo iga qortaan, niyad jabka ama qalbi jabka waxa ugu horeeyo oo aad kala kulantid waa faamilkaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeed بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada, waxaa inii rajeynaya caafimaad qabna iladinta anu waa inii ladnaa, alxamdulilah. Soo dhawow haddaa igu cusub tahay channelka, waa channelka hooyadii dhalaanka. Kusoo dhawaada wax walba oo hooyada dani ugu jirta halkan uga hadalnaa, khaasatan dhaqaalaha. Haddii aad tahay hooyo rabta inay hore u socoto, la dhiirigeliyo, nagu soo bir, waa ku dhiirigelinaynaa. Halkan waa isku dhiirigelinaa. Hooyooyin macquul ah oo madax ah oo qadarin iyo maamuus mudan baa halkan fadhiya. Soo dhawow, nagu soo biir baan ku leenahay. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga noogu reeb, subscribe-ka channelka saar, like garee, asxaabtada usii share garee. Asxaabteeda hore iila joogteen waxaa inaga codsanayaa shareta, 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 like-tana noo saara. Waxaa jira video aan soo geliyey hal habeen ka hor ama 2 habeen ka hor, caawa 2 habeen bay noqonaysaa. Videogaas oo aan uga dhigay, maxaan ku rahdaa, title uga dhigay ama uu ahaa magacaawistiisa, haddii aad leedahay dano ama aad leedahay hadaf, hadafkaaga ilaa aad gaartid qof bini aadana hala wadaagin. Waxaa kaloo jira dariiqa dhagaxyo badan iyo buuro badan oo aad ka tilaabaysid oo cadow ah oo ku hor, yacni kaa hor jaraya adiga meesha u socotid iyo kuu muuqan. Waxaasoo dhan hore u socda. Waxaa jiro commentiyaala kasoo bixiseen. Commentiga noogu horeeyo gabar abaayaa soo qortay, waxay tiri: "Waa xanuunsanahay Rumiye, asxaabtaadii adigaba iisoo duceeya." Abaaya, Ilahi waxaan kaaga baryaynaa caafimaad inuu ku siiyo. 40 qofood ducadooday tiri, waxa weeyaan wuxunbaa laga aqbalaaye, iisoo duceeya. Marka abaayada waa u duceyna, Ilahay caafimaad ha siiya, ininkana usoo duceeya. Abaayooyinka kale oo dhammaan nagu xiran ee wada xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiya. Commentigan ayaa aad iyo aad iisoo jiita, qalbigayga ayuu toos u taabtay commentigan. Gabadhan waxay leedahay: "Ruumiyey, ka waran," bay tiri, "qofka ku dhahaya sidaas, yacni ma qabsan kartid ama waxaa tahay qof wax walba khasaariya ee ha samaynin? Ka waran hadduu yahay waalidka, maxaan samayn karaa? Walaalay, ila soo talibal." Yacnii qofkii dhammaa ee adigu aa ka rabtay inuu ku dhiirogeliyo, inuu hore kuu socdo, inuu hore kuu wado, inuu yacni uu kugu toosiyo waddada, uu ku yidhaahdo "Hooyo, aabba, hore u soco walaal," hadduu qofkaas uu noqdo qofku niyad jibiya, qofku yidhaahdo "Waxba ma qabsan kartid," maxaan samayn karaa? Horta tusaale yar baa ina siinaya. Haddii aan nahay waalidiinta Soomaalida ah, uma tababarnin xagga korinta caruurta maskaxda. Waxaa u tababaranahay xagga korinta caruurta ee cuntosiinta iyo hadalka. Okay, maxaan saas ku leeyahay? Waxaa jiro waddamadan qurbaha markii aan nimid ee ilmihii iskuulaadka aan geysanay ee annaga waxbarasho aan aadnay ee la kala baxay, inaan ogaanay xaquuqda ay caruurta leeyihiin. Waxaan kaloo oo aan baranay waxyaalaha caruurta niyadda jibiya, waxyaalaha aan niyadda jibin. Laakiin waalidkeen markay Soomaaliya joogaan, wixii dowladdii ka dambeysay, tababar ma ay qaadan xagga caruurta ku saabsan. Wax badan kama oga waxyaalahaasoo kale, dilka, bahdilka gabadha. Waa aragteen, gabadh waxaa arkaysaa gabadha dhuudhuuban ee guriga ugu gabar dhuuban oo dheer guriga ay joogto Soomaaliya, suuqdho way iska dheer tahay, xub ma kala oga, yuuban, balaayo balaaya magacyaa loo sameynaya. Midda buuran candho, balaayo kula candho weynaate, day sii jeed xun, 25 magac baa loo sameynaya. Kan dhagta go'an, haye, dhagay dhagjeex. Kan ishala il buu la'yahay, ilcawaran, balaayo ku qaade, faa'iido ma laha. Yacni caruurta keliya iskuma caydo, xataa waalidka ayaa ilmaha wuxuu uu ku caayaa waxa uu markaa ilmaha uu leeyahay ama qadarta markaa ilmaha uu leeyahay waalidkaa ku caaya. Xumaan miya ka tahay? Xumaanka ma aha, waa xag diiniyana ilmaha uma dhisna, xag ma nihin. Markaa Xumaan kama ah waalidkii telefoona ay soo galay meelaa maray maaqaani. Waalidkii xumaan kama ah, laakiin waxay ka tahay mararka qaarkood inay ku dhiirigelinayaanba, dhiirigelin bay ka tahay in ilmaha la dilo, in ilmaha la abiyuuso, in ilmaha la caayo, in ilmaha si qaldan wax loogu sheego. Waalidiinta qaar waaye, iyagoo dhan maahan. Waxay la tahay in ilmahaas uu ku noqonayo ilmo ad adag, ilmo karti leh, ilmo wax qabsan kara. Way fahanteen? Xumaan kama aha, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, adiga waxaad kala og tahay wixii qaladka ahaa iyo wixii saxda ahaa. Waxyaalahaas waxaa laga yaabaa adiga ku saameynaya ama saameyn kugu yeelanayo inaa waalidkaa u sheegto. Waxaad waalidkaa la fariiso, ani waxyaalahana igu leedahay oo kale, hooy waa dhibsada, aaba waa dhibsada. Waxaa laga yaabaa naanaga tag, maxaa sheegaysaa inay ku yirahdaan, laakiin u sheeg. Waxaad tirahdaa, ani hooyo waxyaalahana ay leedahay waa dhibsaday, niyadjab baan ka qaadaya, iga daa hooyo. Caruurteena Soomaaliyeed iyaga naftirkooda markaa waddankii joogna kuma tababarna inay waalidkii u jawaabi karaan. Ceeb bay ka tahayba. Cunuga markuu waalidka u jawaabayo, caasi baa tahay lagu leeyahay, kabta ordaysa, mindida, qoriga, waxa halagaada, digsiga, daboolka, ram dig maya, ma u tababarna waalidiinta qaar. Waalidiinta qaarna carruurtooda way dhegaystaan oo taasoo wada ognahay. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo kale oo ka badanba way ku imaanayaan. Waxaadna ogaataan oo iga qortaan, niyad jabka ama qalbi jabka waxa ugu horeeyo oo aad kala kulantid waa faamilkaaga. Waxa ugu horeeya aad kala kulantid waa dadka markaas aad la nooshahay, meeshay doonaan adig kula noolo. Dadka aad la nooshahay oo aad wax wada cunaysaan oo aad guri wada joogtaan waa dadka ugu horeeya oo aad kala kulmaysid niyad jabka. Waxba ma qabsan kartid, waxba ma samaysan kartid, adigoo in waxaa lagaa dhigayaa loser lagaa dhigaya. Videogii horaana kusoo sheega, waa bini aadanka waxay u kala abuuran yihiin positive iyo negative u kala abuuran. Dadka qaarna way ku dhiirigelinayaan, dadka qaarna waxay ku leeyihiin adigu wax qabsan kara, waxba ma qabsan karto. Marka waxaa la rabaa hadallada bini aadanka cidday doontaa noqotee adiga saameyn inaysan kugu yeelan, inaad hore uga socon kartid, inaad oran kartid, qof aniga ila mid ah waaye. Kaba soo qaadba qof adiga kula mid ah waaye, 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay. Okay, hadduu maanta isaga wax qabsado, adigu uu kayasaayo, ama isagu waxba uusa qalbida iyo niyad uu iska jibiyo, isleeyahay waxba ma qabsan karo, oo isagu qof waxba aan qabsan karin iska dhig, adigoo xanuunka kugu daarani, adiga qofkaas xanuunka uu qabo adiguu kugu daaran, ka fogow adiga, ka carar, ka durug. Waxaad tidhahdaa, xanuun baa qabtay, xanuunkaaga igala durug. Waxaa ii soo haray oo aan rabaa in aan ku daro hadalkayga, aan ku darsado commentiyada gabdhaha iisoo qoray. Maasha Allah, Allah mubaarak. Gabadhan waxay kalena iyaduna noo soo qortay, waxay tiri, naag aan saaxiib la ahaa bay tiri, people calashaan waxay tiri, naag aan saaxiib ahayn oo toddoba caruure haysatay tiri baa waxaan ku dhahay bay tiri, walaale, haddii hadda Ilaahay uu ilmo kale isiiyo, gabar isiiyo, waa iska rabi lahaa. Markaas intay soo bood waxay ugu tiri, soo hadda maada dhalin, maxay tahay ilmaha kale oo aa raadinaysid? Waxaan ogaaday tiri jealous people inuu markaa jiro. Horta tan jealous people ma noqon karto, oo waxays u noqon karin dee haddii markaas aad dhashay, adi waxaa ka raadinaysa Ilaaha ku siiyo. Laakiin Soomaali haddii aan nahay, hadallada qaar, yacni adi xataa markaasaa dhashay, niyadjab ma kugu noqon karto. Cunug kale adoo umul ama cunugaaga weli uu yariis yahay, cunug kale usii ducaysatay, dee niyadjab ma kugu noqon karto, oo cunug waa haystaa marka dhabta cunug kuu saaran yahay. Waxaa jira marka, hase ahaatee Soomaalideena waxaan iska naqaanaa, hadda ma dhalino ada maxaa ilma, bismillah, haddaaba dhashay ilma jeclida ilma, waxaas waa laska dhahaa, waxaas iska caadi waaye. Waxyaalaha kala daran oo maaragtay qofka xaasinimada ku jirto ama maaragtay oo xumaanta uu kula damacsan yahay ayaa maaragtay khatar ah. Kuwaas iska ilaaliya, kuwaas iska ilaaliya, number one iska ilaaliya. Waxaa jirta oo kale markaa, waxaa jirto gabdhaha qaar, waxaa jiro active jira. Gabdhaha qaar waxaa jiro, Allahu mubaarak, rabo un wax saa u riixa, wax yaroo saa u riixa, kadibna wax qabsan lahaa. Waxaa laga yaaba adiga i daawana inaa caawa ka mid tahay. Hadallada marka qaarkood iyo saameyn kugu yeelanin, adigoo hami leh, adoo niyad leh, adoo rabo inaad yacni kacdoon ah, meel u socda, safar ah, hadduu qofku yidhahdo, ka war waddadii aad ku safraysay, waddadaas waaba go'an tahay, meel la mara maleh, oo aa iska fariisatid, may, waa inaad tirahdid, hadday wadda hebel go'an tahay, waa inaan wadda hebel ka wareegi karaa, waa inaan waddo kala mari karaa, oo aada fariisan oo niyadda halkaas aysa kaaga jabin. Niyad jabka waa waxa adduunka ugu daran waaye. Hadaf walba aad leedahay, haddii aad tahay dadka la niyad jabiyo, horta qof walba oo bini aadan wuu niyad jabaa, qof walba wuu niyad jabaa, laakiin bini aadamku waa u kala jilicsan, niyad jabkay dadka u kala jilicsan yihiin, way u kala yacni qofna markiiba wuu niyad jabaya oo niyad jabkiisa markiiba maaragteen uu fariisanaya, wuu isdhiibaya. Qofna wuxuu leeyahay May, qofkan uu ku niyad jabinoyaa, ani in lay niyad jabi ma rabo. Marka ka fogowba xanuunada noocaas oo dhan, ka fogow, hala darsin, hala saaxiibin, ka fogow iyagoo dhan. Waxaa tiraahdaa no. Midda kaleo aan raba inaa inii sheego waxa weeya challenge. Challenge qof bini aadana hala gelin. Markaa challenge gelaysa, ha noqdo challenge aad la gelaysa adiga nafsadaada. Adiga nafsadaada waxaa isku fiirinaysaa shaqadii sanadka hore aa qabatay iyo shaqada sanadka ku harsan. Isku fiiri: shaqooyinka aan sanadkii hore qabtay maxaan ka faa'iiday? Shaqooyinkii sanadka hore aan qabtay maxaa ii hagaagay? Maxaan weli ii hagaagin? Waa inaa naftaada waxa ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka uu challenge la galo waa naftiisa. Bini aadan kale challenge hala gelin. Bini aadan kale waxa uu sameynaya ha fiirinin. Bini aadan kale waxa uu ku mashquulsan yahay iyo adduunkiisa ha gelin. No, adduunkaaga goonida ah waa inaa adiga dhaqataa. Koonkuu gooni ah waa inaa adiga yeelataa. Fikrad kuu gooniya waa inaa adigu yeelataa. Nolol kuu gooniya waa inaa adigu yeelataa, si hadhowti waxa kugu soo baxayo waxa adiga aad leedahay oo waxa kuu soo baxaya quality leh aad ku faraxsantaha kuu soo baxayo, aad berita cidna aan kugu mana sheeganaynin. Laakiin dabcan haddii aad challenge gashidoo kale, fiiri, waxaa laga yaabaaba challenge iska gashay, gabar walaasha ay aragto wax ka sheekeynaysa, ruuna iska aragto dhaqaalaha ka sheekeynaysa, dhab waxaa tii dhaqaalaha ana ka sheekeynaa oo soo fadhiisata. Okay, dhaqaalaha muxum waa ka sheekaysa, laakiin waxaan hobbigaaga ma yahay? Waxa adiga ka helaysa ma yahay? Wax adiga ma aragtay aad sii wadaysa ma yahay? Wax adiga wax ka faa'iidaysa ma yahay? Sii wad, samee. Laakiin haddii uusan hobbigaaga ahayn, waxa wax ka faa'iidaysa uusan ahayn, oo challenge keliya uu kaa yahay, waxaa meeshaas ku imaanaya inaa adigii aad noqotid, qofkii kalena uu hore usii socdo. Waayo waxaan wax adiga marka hore aa ka heshay oo adiga dooqaaga uma ahayn. Marka challenge weligaa qof bini aadana challenge hala gelin. Waxa adiga kula wanaagsan, waxa adiga kula fiican, waxa adiga is leedahay waxaan qabso, qabso. Mid laakiin ha ilaawin, mid ha ilaawin oo Soomaalida had iyo jeer aan copy ku tilmaamno, ama heblaaye hebele koobiye, heblaaye koobiyeynaysaa, hebel hebel buu koobiyeeye, waxaan copy waaye kan das wax jira maha. Waxaas copy copy iyo waxaas wax jira ma aha. Haddii dantaada aad ka dhex aragtid, fiiri, adigoo aan la challenge garaynayn heblaayo dacar, adiga oo la challenge garaynayn qof kale, haddii dantaada aad ka dhex aragtid waxaas samee. Mararka qaarkood isku ra'yi baa la noqon karaa. Mararka qaarkood yacni waxaa noqon kartaan adiga qofkan isku fikradaa noqon kartaan, laakiin adna taadaa wadataa, isagan tiisu wataa. Okay, ha oran markaa uga tegin marka haa ama ha isku ekaan oo kale. No, ha uga tegin, waayo dantaada adiga way ku dhex jirtaa hawshaas, dantaada ku dhex jirtaa adiga ma aha. Laakiin waxaan qofkan aa kaga dayanaysid ma ahan, iyo waxaa isaga aa isleedahay wuu sameeyey samee, iyo isaga la challenge garee, iyo isaga yuu kaa badinin, iyo isaga yuu kaa hormarin, iyo isaga la tartan, iyo isaga ka carar, iyo isaga hormar ma aha. Marka bini aadan haddaad tirahda bini aadan baa la jaan qaadaya oo la challenge garaynaya, waxba kuma hagaagayaan. Okay, damaha dantaada ku foof, afkaartaada ku goonida ah sir ha ku ahaato, sanduuqa xirana u noqo. Waxa aad samaynaysa cid bini aadan hala wadaagin, hawlahaaga adiga qabso. Okay, waa isla fahnay, soo maaha? Saddex qof labaad yuusa hawshaada soo gelin. Hawl hadda adiga busy ku tahay, adaa busy ku ah. Qof kale yuusa hawshaas uu safaraha la soo gelin. Qof kale inuu ogaadana muhiim ma ahan. Videogeena bilowgiisana waxa aan ku bilaabay wuxuu ahaa dadka kugu dhow ayaa isku dayay inay lugaha ku qabtaan, isku dayay inay horumarkaaga ay ka hor yimaadaan, isku dayay inay ku niyad jabiyaan, isku dayaya waxaana samaynaysa wax wanaagsan iyagoo ah qaladkaaga dhigayo oo lagu urinayo oo lagu leeyahay waxaan qalad waayo camal. Hadda wax wanaagsan oo saxaana samaynaysa. Marka adiga maskaxdaada intaas tuujisid, waxa kaaga soo baxo ku soco, cid kale maskaxdiisa ku socon, taada ku soco. Bini aadana waddada aad maraysid si walba dhagax lagugu dhigo, maxaan ku rahda, qashin lagugu dhigo, lagaa jijibiyo, lagaa hore u soco, hore u soco. Waayo waxaas dhan waxaa ka weyn meesha u socotid, waxaas dhan waxaa ka weyn safarkaan u soconno, meeshaan u soconno, hamiga aan leenahay, hadafka aan rabno inaan tiigsano. Waxaasaa ka weyn waxaan dhan oo hareeraha yaala. Marka qof walba maalin buu gaari doonaa. Gabar walaashay waxay tidhahdaa, Roomo maalin lama wada dhisin, adduunkan oo dhan maalin lama dhisin, maalin unbaad gaari doontaa. Ku gaartaya adoo tilaabsanaya, ku gaartay adoo gurguuranaya, Ku gaartaya adoo ordaya, ku gaartaya adoo soconaya, maalin unbaad gaaraysaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya oo walaasheyna ina leh sanad wacana wanaagsan. Ilaahay qaatimo kheyr hanagu qatimo, kuwa cimrigooda uu Ilaahay dheeray hanaga dhigo, Ramadaanka kuwii kheyr ku kulma Allaha naga dhigo, oo halkaan ku wada sooma oo ku wada afuro Allaha naga dhigo, soonka soonkiisa Allahna gaarsiiyo, Shacbaanka kheyrkeeda Allahna soo waafajiyo. Waa walaashin Ruumiyo intaa videogan ee video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono. Waxaan inaga tegayaa videogan commentigiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, kasoo dhiga, soo sharaxa, leegta soo saara. Dee videoga hore u wada, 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 wada videoga viewska ka dishin ayaantaani.